Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Timweyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa ay kugu horeysay hadaad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar, si asxaabteenu gaarna share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeennii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2022. Maanta waa maalin Sabti ah, qof walba uu ku tashanayo inuu guuleysto. Waa maalin qof walba uu rabo inuu lacago badan ka sameeyo 1xBet. Marka maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo baahiyo ilaa iyo saddex shaxood. Saddexdaas shaxood oo u kala bixi doonto mid 12 odds ah, mid oddskeedu badan yahay oo 50 iyo wax ka sarreeya ah, iyo mid oddskeedu iyadana iska barwaaqaysan yahay oo ciyaaryahanada goolka dhalinayo aan ka sameyn doono. Player to score a goal ayaan ka sameyn doonaa. Marka hore waxaan kula wadaagayaa mise aan kuu sheegayaa, hadduu ciwaankaadii hore lost kuu dilay oo lost aad ka bixi waysay oo maalin walba lost uu kugu wado, ciwaankaagii hore waxaa waaye inaad iska bedeshid oo ciwaankaas aad iga cuntid ayaan kuula rajeynayaa, oo ciwaan cusub aad sameysid. Ciwaanka cusub aad sameysanaysid hab fudud ayaan kugu bari doonaa, hab micnaha macquul ah, ciwaankaadana mid protected ah oo mid micnaha macquul noqonayo inaad mar walba guuleysatid. Ciwaan cusub sameyso. Ciwaan cusub markaad sameysatid, markaad sameysanaysid, waxaa laga rabaa qaybtan kore inaad tagtid aan filaarta kugu aadinayo, registration ay ku qoran tahay. Qaybtaas registration ay ku qoran tahay markii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto afar option. Optionka aad ka dooranayso waxaa waaye in one click ayaad ka dooranaysaa. In one click markaad ka dooratid, waa ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, afar option kaleeta kuusoo bixi doonto. Meeshan ay ku qoran tahay shilin Soomaali iska bedel oo wax ku bedeshaa US dollar. US dollar markaad kusoo bedelatid, meeshan kaleeto ugu muhiimsan aan rabo marka aan idiin sheego waxaa waaye meeshan waaye ay ku qoran tahay promo code. Promo codekaas wuxuu kaa saacidayaa in micnaha lacagahaada si fudud aad kula baxdid oo waxba aan lagugu xirin, shuruud aan lagugu xirin, adigoo aan lagu weydiinayn documenti iyo waxyaabo lamid ah. Marka hore waxaa gelin doontaa qaybtaas capital ka dhigo dhammaan, 1x Xasan aa gelin doontaa, 1x Xasan, 1x Xasan oo far waaweyn ah. Gadaalna waxaa ka raacin doontaa 26, 1x Xasan 26, 1x Xasan 26. Markii aad saa sameysid, promo codekaas aad isticmaashid, waxaa ku dhufan doontaa qaybtan aan filaad ku aadinaya. Meeshaas ayaa calaamad buluug tick saari doontaa, kadibna meeshan ayaad tick saari doontaa. Markii aad saa sameysid, tick saar, kadibna okay dheh. Markii aad saa dhehdo, automatically waxaa kuusoo sameysmayo 1xBet cusub iyo username cusub iyo password cusub. Marka username iyo passwordka cusub markii ay saas kugu soo sameysmaan, waxaad ku dhufan doontaa qaybtan aan idiin jeedin, next. Kuwaan waxay noqon doonaan 1xBetkaadii, usernamekaada iyo passwordkaada. Markii aad ku dhufatid, next aad leedahay. Next markaad kusii dhufatid, meeshan ay ku qoran tahay login ayaad ku dhufan doontaa oo falaarta aan kugu aadinayo. Login markaad ku dhufatid, automatically waxaa kuusoo kici doono passwordkaada. Markii aad saas ugu dhufatid, qaybtaas aan calaamada filaarta idinkugu aadinayo ayaad ku dhufanaysaa oo saddexda xariijimood ah. Markii aad ku dhufatid, waxaad tegi doontaa qaybtan ay ku qoran tahay my account. My account markaad tagtid, automatically marka waxaa kusoo bixi doona optiono badan. Optionka ka rabna waxaa waaye option kaleeta maahan, waa optionkan oo ay ku qoran tahay personal profile, calaamada filaartan kugu aadiyay. Personal profile ayaad ku dhufan doontaa. Waxaa ka dooran doontaa labadan option oo kale ah Gmail iyo phone number. Numberkaaga iyo emailkaada ayaad gashan doontaa labadaas meelood. Waa kana, meeshaan kusii dhufanaysaa. Markaad labadaas meelood aad kala dooranaysid, marka labadaas meelood aad dhameysid, waxaa kusii dhufan doontaa qaybtan ay ku qoran tahay fill in personal data. Markii aad ku dhufatid, document, any document aad haysatid, passport ha ahaado, dhalasho ha ahaato, ayaad ku buuxsan doontaa meeshan.
Waxaa la rabaa meeshaan kore first name magacaaga, surname magaca awowga, middle name magaca aabaha, date of birth sanadka aad dhalatay, place of birth halkii aad ku dhalatay, region gobolka aad joogtid, city magaalada aad joogtid, micnaha haddii aad joogtid wadanka aad joogtid caasimadiisa, resident address, address ma lahan Soomaaliya, laakiinse waxaa qaadan kartaa degmada aad joogtid magacyada. Sidoo kale serious if haddii ay kuu qoran tahay. Document type waxaa ka dhigta ID document. Marka waa hab fudud adinkana aad kaga faa'iideysan kartaan 1xBet inaad guul kaga gaartaan. Marka document ayaad ku markii dhammaan waxyaabahaas aad soo dhameysid, calaamadan buluuga tiga ah ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufatid, automatically marka way kuu saxmi doontaa insha Allah. Intaas ayaan ila wadaagaya asxaabteyda. Intaasna waxay ahayd intii ugu macquulsaneed. Marka 1xBet cusub sameyso. Markaa 1xBet cusub sameysatid, ID-gaada iyo lacag kusoo shubo. Markaa kusoo shubatid, shaxdan aan hadda ku dhigayo ila dhigo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aan hadda hal code ayaan diyaariyey. Codekaas marka hore inaan idin siiyo waaye, kaas oo idinkugu horreysiinaya. Koodkii aan diyaariyey marka waa kana. Oddskiisa waxaa waaye 12 odds, 10 kooxood waay. 12-kan odds iyo 10-kan kooxood waa macquul. Arsenal oo badin toos ah, Man City oo badin toos ah, Chelsea oo afar corner, shan corner aan ka rabno, Chelsea badin iyo bareejo mar labaad, Paris Saint-Germain oo ayadan ka rabno ayadana shan corner, sidoo kaleeto mar labaad Paris Saint-Germain badin iyo bareejo, Atletico Madrid oo afar corner aan ka rabno, Liverpool iyo Norwich City, Liverpool inay badiso garoonka laba gool wax ka badan ay ka baxdo, Man City Tottenham oo ayadana mar kaleeto aan dooranay, waxaan ka rabnaa sagaal corner, sidoo kaleeto Arsenal ayaan ka rabnaa shan corner. Marka oddskan waa odds macquul ah aan is dhihi karo guul ayuu gaari karaa. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan idin rajeynaya. Marka oddskan koodkeeda ayaan idin siinaya, kadibna insha Allah waxaan u gudbi doonaa shaxdeennii kaleeto oddska iska macquulsaneed ahayd. Koodka waxaa waaye GB7A6, GB7A6 waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya, guuleystaan idin leeyahay. Waxaa ina keentaan England Premier League. England Premier League, marka England waxaa inaga keentaan England Premier League. England Premier League markaana keentaan West Ham iyo kaleeto Newcastle, both teams to score ka qaadayna, waa iska dhalinayaan. West Ham iyo Newcastle oo kaleeto both teams to score, taas waa taas. Aston Villa iyo Watford over 2, over 2 ayaan ka qaadanaynaa ayagana, over 2 ayaan ka qaadanaynaa, over 2. Burnley Brighton inaga wad. Southampton iyo Everton ayadana sidoo kaleeto over 2 aan ka qaadanaynaa. Over 2, taas halkaas aan kusoo gudbaynaa. Waxayna keentaa Germany Bundesliga. Germany Bundesliga, Bochum hal gool ka qaado. Bochum hal gool ka qaado. Inaga soo wad. Cologne iyo Eintracht Frankfurt over 2 ka qaado iyagana. Over 2 inaga wad. Spain La Liga, Granada iyo Villarreal over 1.5, laba gool ayaa ka badan. Atletico Madrid iyo Osasuna 1.5.
Gudbi. Serie A, Sampdoria, Empoli inaga gudbi. Roma iyo Hellas Verona, AC Milan. AC Milan badin toos waaye. Roma iyo Hellas Verona, both teams to score inay iska dhaliyaan ka qaada iyadana. France Ligue 1, Lyon. Koornooyin aan ka qaadanayna ciyaartan. Lyon afar koorna ka qaadanaynaa. Waxaan ugu celisaa England, ugu celi Championshipkiisa. England Championship. Waa sideed koorna noo qaad. France Ligue 1. Nantes hal gool ka qaadanaynaa. Marka oddskan waa kana, odds macquul ah waaye. West Ham iyo Newcastle both teams to score, Aston Villa iyo Watford oo ayagana ah over 2, saddex gool ah, Southampton iyo Everton sidoo kaleeto over 2, Bochum oo hal gool aan ka sugayno, Cologne iyo Frankfurt over 2, Villarreal iyo Granada over 1.5, Atletico Madrid over 1.5, Milan oo badin toos ah, Roma iyo Verona inay iska dhaliyaan, Lyon oo afar goorna aan ka sugayno, Blackburn iyo Millwall oo ayagana aan ka sugayno sideed koorno iyo Nantes oo hal gool aan ka sugayno. Marka 84 odds waaye, inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya. Sidoo kaleeto guuleysta idin leeyahay. Koodkada haddii aan siiyo, HWVA6 waaye, HWVA6, HWVA6, HWVA6 waaye. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Haddana waxaa gelaynaa shaxdeenii kaleeto, ciyaartoyda goolka dhalinayso. Horta marka hore waxaan ka bilaabeynaa England Premier League. Waxaan ka qaadan doonaa Man City aan ciyaaryahan ka qaadan doonaa, sidoo kaleeto Arsenal ciyaaryahan ka qaadan doonaa. Arsenal ayaan ku bilaabi doonaa ciyaaryahanka player to score a goal, player to score a goal anytime, Bukayo Saka. Bukayo Saka noo qaata. Yaa kaleeto? Chelsea. Chelsea kulankan Champions League dheeleysa, ciyaartoyda inay dhigata laga yaabaa. Liverpool aan ka qaadan doonaa iyadana. Jota aan ka qaadan doonaa, player to score goal at any time. Mo Salah, Roberto Firmino, Luis Diaz, Sadio Mane, Kenny Jota, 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 Diogo Jota, Jota. Jinkaas Man City waxaan ka qaadan doonaa Riyad Mahrez. Man City Mahrez inooga qaad, player to score goal at any time, Riyad Mahrez.
Riyad Mahrez. Yaa kaleeto? France Ligue 1 Faransiiska waa kulanka inuu dhigtaa laga yaabo, laakiinse ka qaadanayna Mbappe, ka qaadanayna iyagana Mbappe. Neymar kula Lionel Messi, Kylian Mbappe. Mbappe aan ka qaadanay iyagana. Italy Serie A. Waxaan ka qaadan doonaa Roma. Roma naga dhaafa, wax baktiyey waay kuwaas, laguma tashan karo. Player to score a goal anytime. Olivier Giroud, Franck Ribery. Aaway Brahim Diaz, Rafael, Zlatan Ibrahimovic, Ante Rebic, Joe Lopez, Samuel Castillejo, Radek Krunic, Fikayo Tomori, Ismail Powell. Giroud ka qaadanayna kuwan. Olivier Giroud. Lassana Coulibaly $10 saaxiib. Hal ciyaaryahan ku darsan doonaa Premier League aan kaga soo darsan doonaa, weliba waxaan ka qaadan doonaa West Ham United. Bowen mise Jarrod Bowen aan qaadan doonaa. Jarrod Bowen, player Said Benrahma, Chris Wood, Ryan Fraser, Saint Maximin. Allah Alex Saint Maximin kan ka qaata. Aan Saint Maximin aan qaadanayna. Odds 200 waaye. Bukayo Saka inuu gool dhaliyo, Jota inuu gool dhaliyo, waxaa waaye Riyad Mahrez inuu gool dhaliyo, Mbappe inuu gool dhaliyo, Olivier Giroud inuu gool dhaliyo iyo Saint Maximin oo Newcastle u dheelo inuu gool dhaliyo. Oddska 26 waaye, marka ina 220 iyo waxa waaye 26 waaye, marka inaan ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Waxaa waaye G68A6, G68A6, G86A6. Inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay haddaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socoto, naga maleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaabada noo gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidan jeclaha. Insha Allah guuleysta idin leeyahay, guuli gobonimo idin rajeynaya. Waa mahadsantiin.